Qisadani waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay tiri: yaraanteedii waxaan dhigan jiray dugsi Qur-aan oo ku dhegan gurigeenna. Qur-aanka markaan dhammaynay oo weynaanay, waxaa nala geeyey iskool. Guriga iyo dugsiga way isku dhegnaayeen. Marka macalinka galabtii waxaa reerkeena galab walba u geen jireen tarmuus shaaha. Badanaa aniga shaaha galabta karin jiray, markaan iskuulka imaado macalinka u geen jiray. Macalinkana wuxuu ahaa macalin aada u ixtiraamo. Waa macalinka Qur-aanka isoo baray. Qur-aankan maaragtay aan salaada markaan tukanayo aan maaragtay ku tukado. Macalinkii sabab u ahaa Ilaahay kasoo koyina uu baro. Macalin wanaagsan oo dadkana ay wada jeceliyiin ahaa. Galab walba badanaa anaga waxaan u geen jiray shaaha. Galab galbaha ka mid ah uu macalinka wuxuu dhahay: waxaan rabaa inaan kula hadlo si gooni ah, waxaan rabaa nambarkaada telefoonka inaa ii sheegto. Waxay tiri: waa macalinkii dugsiga Qur-aanka, waa macalinka Qur-aanka iisoo dhameeyey, ishmad xaafadan kuleh aniguna ugu leh. Wax shaki ah oo wax kale ima gelin. Waxaan siiyey nambarkeyga, tiri, telefoonka. Maqribkii markii laga baxay ayaa wax soo wacay, tiri, nambar. Markaan ka qabtay uu iska kaa sheegay macalinka waaye. Sidee tahay? Waan fiicanahay. Wuxuu dhahay: waxaan rabay muddo dheer inaan kula soo xiriiro, maanta waxaa qorneyd inaan kula soo xiriiro. Anigu waxaan nahay, yiri, macalinkaaga dugsiga Qur-aanka. Xaqiiqdii tani sidaas ay tahayna, waxaa tahay gabar aada u wanaagsan. Gabdhihii dhigan jiray dugsigayga waxaa tahay gabadha akhlaaq ahaan ugu wanaagsanayd. Waxaan jeclaystuu dhahay inaan maaragtay xiriir kula soo biyo, inaan muddo ahaan waxaa ahayd qofaan jeclahay. Macalinka aniga waxaa tahay macalinkayga, waxaa ii tahay booskaabeyga, waxaa ku haya ixtiraam weyn, macalin. Laakiin xiriir wax lamid ah sidee aniga soo gabadha miyi? Xaqiiqda waxay tahay gidaa gabar wanaagsan ahaan lahayn, aan maanta kugu ogaan lahayn. Inta gabar aan macalin usoo noqday ayagoo kaama adiga kaama xulan lahayn. Waxaan kaaga xusha waxay tahay jacayl aan kuu qabo, aad baan kuu jeclahay. Waxaan rabaa inaan mustaqbal wada yeelano. Macalin haddaan ahay, maxaa ii diiday inaan wax jeclaado? Soo xaq uma lihi inaan wax jeclaado? Maxaa ka qiimo badan macalinka adiga Qur-aanka ku dhigay, macalinka adiga tarbiyadaada qayb ku leh in maaragtay uu ku jeclaado? Waxaad dareemaysaa in qof wanaagsan tahay, anigana huwa inaad gabar wanaagsan tahay. Waxaan rabaa inaan xiriirkayga aqbasho, waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxaan u malaynaa haddaa reerkaa kaasoo doonto inay ii doodi doonin. Waxaan nahay macalinkaaga, xaqna aan kugu lehay. Macalin, waxaa ii sheegaysid dhan aniga ma maqli karo, waayo waxaa tahay macalinkeyga in aad ku qiimeeya. Haddaad i qiimeyso aana macalinkaaga ahay, waxaan rabaa maanta jaceylkeena kusoo bandhigtay, sanado badanna aan korkaaga ilaalsanayay. Maanta waxaa tahay gabar la guursan karo, gabar la goynaa tahay. Waxaan rabaa inaad ogolaatid, reerkana anigaa kaa doonanayo. Waxay tiri: macalinkii wax walba u sheego wuxuu leeyahay haddaan aniga qiimo agtaada ka leeyahay. Aniga markii dambe aniga siniga iga hayn ayaan waxaan ku dhahay waayahay. Waayo waxay ku dhahay macalinka galabta isoo waca markaa iskuulka yimaado, habeenkii isoo waca, wuu ii sheekeynaa, mar wuu ii waanayaa, mar waxaa waaye arrimo jecel ii sheekeeyaa. Macalinkaaga oo ku guursado, nolosha kula wadaago ee qiimo badan tahay, wax badan oo iiga sheekeeya, waa ixtiraamaha oo waa ka dhegeysta hadalkiisa. Laakiin macalinkayga inuu aniga u guurso waxaan aqbalaha ma aho. Waxay socoto 4 sano. Macalintayga maalin walba isoo wacay, aan wada hadlayna. Anigu waxay tahay wax jacayl uma qaadan, qalbiga ayaan u dhisaya iyo macalinkaaga waaye ee xumeynayn yahay. Laakiin isaga maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu ii sheegay inuu jacaylkiisa zaaid yahay, uuna rabo inuu reerka iga soo doonto. Habeen habeenaha ka mid ah aabbahay isoo wacay, wuxuu dhahay: aaba, see tahay? Marka aabbahay qurbuu ku maqan yahay. Aaba wuxuu dhahay: ninaan saaxiib nahay wiilkaygiisa oo dibadda jiro aan rabaa inaan kugu daro oo aniga ku siiyo gabadhayda. Wiilka aniga iyo wiilka aabihiisa dhammaanteena waxaan ugu imaanaynaa Xamar. Adiga arooskaada isdiyaari, duca qabtaa tahay, waana ku aaminsanahay, gabdhaho dhan midaan ku kalsoonaa tahay. Aaba, sidaas ula soco, ha ceebeenin saaxiibkay, wiilkiisaan kugu dariraa. Dhammaanteenana waan soo wada soconnaa oo tigidka waan soo wada goosanay, waxaan soo aadaynaa Muqdisho, arooskaadana usoo soconnaa. Aaba, waxaan sidaas ula socona, hana uga ceebanay dadka aadan u murgoytay. Aabbahay waan jeclahay, wixii ii keena ma diidayay. Mida kale, aniga weligay waxaan ku aaminayay sidaan qurbaha ku aaday lahaa. Aabbahay nin u yaqaano wiilkiisa oo qurbaha isla wada joogaan haddii lagu daray waa farxad kale. Dhibka ay haysta wuxuu yahay macalinkii sanadaha aan soo wada soconay oo isaga jeclaa, aniga maalin aan jeclaanay, gurigeena iyo dugsigeena isku dhegan yihiin, oo waxaa laga yaabaa aabbahay markuu imaado ninka meherinayo inuu asaga yahay, waayo reerka ku wada kalsoon yahay macalinka. Anigana weligay ma jeclaana macalinka, waa ixtiraamaa, waxaan u ixtiraamaa inuu macalinkayga yahay, waxaan ixtiraamaa inuu aabahey kale yahay. Laakiin asaga waxaan ka kari lahay adigaan ku jeclahay, si aan yeelo waan garan lahay. Aniguna macalinka isku faxmanihin, iskuma aragtay darajo manihin. Waa macalinkayga, booska aabahayga uu ii joogaa. Aabahayga waa jeclahay, waddo aan ku dhaho hataa xiriiraan leeyahay ma laho.
Aad baan u murugeysanay tiri. Macalinkana dugsiga ee guriga oo isku dhegan yihiin wuu ag joogaa, waxaan soo biyo malaho ee ila taliya. Aniga waxaan ku dhahay, dad naceebku adiga jecleen oo booska agu ku joogo ee ilaa maanta asaga le ku daba socdo oo ku dhihin adiga aada dhihin weli, macalin, aniga waan kaa gudoomiyey tii aabaha iyo wiilka imaanin. Aniga waxaa ila roon inaa macalinka dhahdo, "Macalin, aniga aabayaa tahay, adigoo kuma jeclaan karo. Macalina waa ku baryaa, ixtiraamaan ku haya. Macalina waa ku baryayaa, noloshayda meel kale u rabaa. Macalin, waa ku jeclahay, laakiin waxaan ku jeclahay inaa macalinkayga tahay, inaa aabahey labaad tahay aan ku jeclahay, macalin." Sidaas ogow. Waxaa laga yaabaa inuu markaasi intaad u diida kadib waa mid gooni, laakiin midda kale aabaha u jeceshahay iyo adiga qurbaha jecel oo wiilka ugu daraa aa ku qanacsan tahay. Haddaad macalinka jecleen, macalinka sidii kugu noqoto, macalinka runta u sheeg oo waxaa dhahda, "Aniga waa macalin ixtiraam ku hayaa tahay, aabahey labaada tahay, laakiin aniga adiga oo xiriir ahna ma dhex mari karo. Intan waxaan uu subinayay ixtiraam iyo qadarin aan u haya macalinkayga, sharaf aan u haya macalinkayga iyo hadalkaadaan diidayay. Laakiin runta waxay tahay, macalin, adiga waxaa tahay aabahii labaad. Midda kale aabahaygaa soo socdo, aabahiin saaxiibkiisa wiiluu dhalay iyo isaga way soo wada socdaan. Anigu maaragtay in loo guuriya ayay usoo socdaan. Waxaana jeclaystay intii imaanin ka hor inaan ku sheego oo maaragtay macalinkayga tahay, booska macalinkayga iyo booska gabadhiisa aan wada taagnaano. Intaas dheh, waxaa laga yaabaa macalinka inuu qaato. Hadduu diidana ee ducada waalidkaana way ku taallaa. Adiga meeshaa rabin markaas waajibka waxaa gudataa inaad macalinka u sheegtid wax walba sida u jiraan oo adiga aad jecleen aad u jeceshahay, sida macalimnimo iyo boos aabaha labaad uu ku joogo, aabaha ninka uu ku xidhanan lagu soo wado oo lagu guuri rabo. Marka aniga fikirkaasaan siiyey dhammaan asxaabta quruxooda badan oo lagu bartay talooyinka aadka u wanaagsanna. Qof walbana fikirkiisa qeybta commentiga ugu reeba si ay u aragto ee go-aan saxna u qaadato. Waxaan leeyahay Ilaaha uu fududeeyo macalinka dugsiga uu ku jeclaada. Waa sheeko aad u adag. Aada u mahadsantihiin walaalaha ku quruxdan YouTube-keena Zahba Official. Hadda waxaan leeyahay, ku cusubta YouTube-kan, subscribe saar si hadda heshan barnaamijyo qurux badan barta mar walba kasoo gudbino. Inta ku kulmi doono muuqaalka xawaaniga, Zahba idinka tagaa salaamta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.